Baabajey beertiisii aad u baxday, dhowr sano beerta lama xiirna u malaynaa. Baabajey arrinkiis igu yaab badnaa.
Madaxweynaha shuunka kuwacana markino aa sheegtayba.
Runtii Baabajey dad badanaa waxiisa arkay. Dad waxay leeyihiin fake waaye, dad waxay leeyihiin shuunka xataa 10 sano ma xiirin.
Waa laga fiican yahay qofka mu'minka oo muslimka oo walaalka inaad ceebihiisa iyo meelo ka liito inaad faafiso. Kale waxaas leeyahay waxaas waa dad waxaa keena liito oo jaanis go'aad ku haya inay qofka ceeb tiraan, sharaftiisa ku dheedheelaan, ay dulinimo iyo magaxumo u geystaan.
Hi guys, ku soo dhowaada page-kan, waa page-ka Fasti. Runtii waxaan weydiin doonaa dadka su'aalo dhowr ah. Waxaana ka mid ah su'aalaha aan weydiin doonno: maxaa kuula yaab badnaa isbuucii tegey oo aad aragtay baraha bulshada? Ku soo dhowaada page-ka Fasti. Soo dhowow, magacaagana ku bilaaw.
Bismillaah, magacayga waa Xasan Maxamed Axmed. Waan dhowahay groupka Fast, waan ku dhowahay.
Xasan Axmed, runtii maadaama aad tahay nin dhallinyaro ah, beertana aad timid, dabcan maxaa kuula yaab badnaa isbuucii tegey oo aad baraha bulshada aad ku aragtay?
Niyo, wallaahi waxyaabo badana ila yaab badnaa. Dhowr shay aan arkayaa jira, laakiin waxaa aad igula yaab badnaa Baabajey beertiisii aad u baxday, dhowr sano beerta lama xiirna u malaynaa. Baabjeeya arrinkiis igu yaab badnaa.
Runtii Baabajey dad badanaa waxiisa arkay. Dad waxay leeyihiin fake waaye, dad waxay leeyihiin shuunka xataa 10 sano ma xiirin. Marka runtii nin weyn oo 50 sano jir ah maanta inuu cooradiisa bannaanka keenno, wax ku sababi kara ma jira aragtidaada?
Haa, waxyaabo oo ku sababi kar way jiraan. Micnaha marmarka qaarkood waxay dhacaysaa in uu views la'aan haysa, markuu views uu ku raadsanayo, inuu views ku raadsanayo laga yaabo, laakiin waxyaabahaas oo kale ma habboono. Marka Baabjey waxaa leenahay, nin weynaad tahay, cawradaada asturo. Dad badan oo adi role model u tahayna way jiraan. Marka waxaa waaye is asturaan leeyahay.
Laakiin dadaa waxay qabaan Baabajey inay u joogaan caruur, family, xaas uu qabo. Marka waxaasoo dhan, ilmihiisa iyo caruurtiisa, bulshada, nin caan ah maanta inuu waxaas ku kaco oo aqligiisana uu taam yahay, maxaa suurtagelin kara?
Maya, waxaa jirta qofka laba marxaladoodba ilminimo ayuu maraa. Markuu asi uu yar yahay waa ilmo, markuu waayeelowana ilmo waa. Baabjey nin weyn waa, markaa 60 jir waa, cayaalnimadii kalaa gashay. Marka waxaan leenahay, nin weynaad tahay baaba, baraha bulshada isaga bax haddii aad xamili karin.
Gebagabadii iyo ugu dambeyntii aan soo gaarnay. Page-kan waa page-ka Fasti. Runtii maadaama maantana aad ku casuumanta caawa oo beerta Banaadirna aad joogtid, page-kan maxaa leedahay 2 iyo 1?
Waxaan leeyahay ninkan Fast, page-kan waa page oo la yaqaano, followda ha loo saaro, copy link-ga ka dhisa, waxyaabo badan. Marka nin dhallinyaro way dhiirigelin siiya.
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay Xasan. Haddana waxaa nala taagan nin dhallinyaro ah. Ku soo dhowo page-ka Fasti adoo magacaa ku bilaabaya.
Ugu horeyn magacayga waa Mascuud Saciid Cabdulle. Waa ku dhowaayay page-kan Fasti.
Maasha Allah, Mascuud Saciid, aadaa u mahadsan tahay maadaama waqtigaaga iyo time-kaaga aadna siisay page-ka runtii Fastina aa marti ku tahay. Runtii Mascuud, saa la socotid, muuqaal baa wareegaya oo laga duubay ama isagaba uu soo dhigay aan dhehe Baabajey oo nin weyn ah. Marka maxaa ku qasbi karaa isleedaha muuqaalkaas haddaa aragtay?
Horta koley muuqaalkaas waa arkay, waana muuqaal xun. Dadka soo dhigeen dad fiican meestan ahayn inay waxay soo faafiyaan. Waana laga fiican yahay qofka mu'minka oo muslimka oo walaalka inaad ceebihiisa iyo meelo ka liito inaad faafiso. Kale waxaas leeyahay waxaas waa dad waxaa keena liito oo jaanis go'aad ku haya inay qofka ceeb tiraan, sharaftiisa ku dheedheelaan, ay dulinimo iyo magaxumo u geystaan. Taas leeyahay way keeni kartaa.
Maasha Allah, runtii laakiin Baabajey saa la socotid waa nin weyn, oday ah, caruur leh, family leh. Marka maanta inuu dadkii wax xun oo noocaas ah uu u horkaco, maxaa fikrad ahaan maxay kula tahay?
Wallaahi waxay la tahay hadda xaggiisa cilada ka jirto. Qofka waxaa la xiriira nafka shaydaan, laga inay ka adkaadaan ay ku qasbaan inay muuqaal xun duuduubo. Kale aan waxaas leeyahay markaasi xaggiisa wax danaya ujeedaha kama uusan lahayn. Waxa soo faafiyo soo dhigeen dad waxaa waaye liito, ayakana doonayeen qofka mu'minka. Baabajey nin fiican waaye, shaafi karaan dad dhexdiisa ku leh. Dadka soo dhigay waa dad raba inay liidaan sharaftiisa iyo qiimihiisa. Ana kale waxaa leeyahay wixii soo dhigay muuqaalkaas Ilaahay ka cabsadaan, qof walaalkaana ceebihiisa ha raaraacin, taadana raaca ma ogolin.
Maasha Allah. Runtii Mascuud, gabagabadii aan joognaa, 2 iyo 1, maadaama page-ka Fasti aa marti ku tahay, maxaa leedahay page-ka Fasti?
Fast waxaa leeyahay follow lasoo siiyo. Waa wiil dhalinyara oo usoo baxan dadka dhiirigeliyo, wax u qabto bulshada Soomaaliyeed, ha lagu yaacaa marka.
Maasha Allah, kaas wuxuu ahaa Mascuud. Aad iyo aad Mahad Mustaf, soo dhowow page-ka Fasti.
Ayaa marti ku tahay. Mahad, saa la socotid, muuqaal baa shalay iyo maanta wareegahay oo Baabajey laga helay. Marka dad baa waxay leeyihiin, Baabajey ma isagaa diray mise waa laga xaday? Ka ahaan Baabajey waa nin weyn oo mas-uul ah oo maanta lagu dayan lahaa. Ka aragti ahaan adiga, in muuqaal noocaas ah Baabajey baraha bulshada oo caana inuu ku soo faafiyo, say kula tahay ra'yigaaga?
Ra'yiga haddaan ka hadlo, isaga sooma dhigin dee bahasha magta waa ka fakan kartaa qof oo sirtiis hayo ama waxaas soo qarxin karaa, laakiin Baabajey isheeday si ma soo dhigin, saa ila taani.
Laakiin dad baa waxay qabaan Baabajey, dabcan waxaan ku baranay youtuber weyn waaye, muuqaalo badan, in muuqaal noocaas laga soo dhigo isaga naftirkiisee ku suurta gashay?
Horta qof kastoo caana qof private waa jira oo cadowgiisa oo rabo inuu mar kasta isheeg qofkan samcadiisa dilo, ma fahan? Baabajeyna qof waa bulshada samcad ku leh oo isheed magac ku leeyahay. Marka qof waa isheeg u gabaday oo leeyahay mar kasta samcadiisa inuu ku dilo rabo. Marka taas kastana ma waa dhici kartaa. Shanta beri ugu horreysay waaye nin culusba maanaa waa aragtay marka la soo qarxay, shanta beri ugu horreysay ahayd, haddaba waa kana waa okay noqday. Marka Baabajey insha Allah dhimale waxaan leeyahay nafa gaba.
Saa la socotay, hadda ka hor Canab ayaa iyadoo qaawan oo niil lasoo dhigay baraha bulshada, waxaasna waa laga tegay. Hadda Baabajey ayaa focuska noo saaran yahay isagoo niil ah aan aragnay. Marka Baabajey maadaama bini aadan waaye, macsuum waa qalad waa ka dhici karaa, maxaan ku waaninaynaa?
Okay, dhammaan horta madaxweynaha shuunka kuwacana markino aa sheegtayba. Horta mida kalena Baabajey qof raga waaye. Waxaa iga yaab badan qof raga inuu ku mashquulo cawradiis ku mashquulo oo u dhaho Baabajey waxaana laga soo dhigay, waxna waa ka fakan karaan, wax weyn ma dee waxyaabahan baraha bulshada hadda lagu arkana waa inaa hore looga socdaa. Baabajeyna waxaan leeyahay ishaada saaxiib, hore u soco.
Maasha Allah, gabagabadii ayaan joognaa iyo gunaanadkii. Maadaama aad marti ku tahay page-ka Fasti, 2 iyo 1 maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dee hore u socda dhallinyartana, dee hasliidina qof raga ayaa ku mashquulin. Baabajeyna waxaan leeyahay ishaa saaxiib, waxaan waa dhacena waxay ishaa waxay hadda soo haray ka fiirso.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay, shukran.